Waxaan haddaan idinka yaro qosliye, maalin dhoweed waxaa dhacay, wiil baa ila joogay, staffa iyo maxay tahay, gaadhiga ila saarnaa. Wuu iska yar sheekaysanayaa, qorigii aakihii uu sitay baa naaska ka gooyey, mabuu tabinba. Mar dambaan ku yidhi, hoo, waa ka neen, maxay ahayd toy, qorigaaga naaskii ku xidhnaaye oo eedda yaa ku baray buu yidhi. Shaqada qarankan ku soo bartay baan idhi. Runtii waxa weeyaan xil wareejintii iigu horraysay ee agaasimayaal lahaayeen, sagootinta Maxamed Cabdi Gurxan iyo soo dhoweynta Maxamed Xuseen Cismaan. Waxaan leeyahay anigoo hadalka soo koobaya, waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gurxan, hortaada iyo hareertaadaba farxad, iska yar naso, waa daashe, maadaama wixii hawl aad sheegtay oo dhan aad soo qabatay, waanad ku mahadsan tahay siaad qaranka ugu shaqaysay. Maxamed Xuseen Cismaan waxaan u malaynayaa qof hoolkan dhex fadhiyo oo iga aqoon badani inaanu jirin. Maxamed Xuseen Cismaan waxaanu iskuulka ka baxnay same year, waxaanu wada gallay Xalane National Serviceka. Shaqadan qaranka waanu soo wada qabannay aniyo Maxamed Xuseen Cismaan. Aniga iyo Maxamed Xuseen Cismaan waxaanu ka shaqaynay gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Anna Somalia Airline baan u shaqeeyey, isna wuxuu u shaqeeyey simi factoryga. Ma u malaynaysaan cid iga aqoon badan inay meesha fadhido? Waxaan se u malaynaya wuu iga yaro weynaa. Maxamed Xuseen waxaan ku aqaanaa qof characteristiskiisa aad baan u badiyaa. Waxaan ku aqaanaa naxariis, akhlaaq, deganaan, wax badan baan ku ogahay. Maxamedow, mas-uuliyaddaa lagu saaray siduu kuwii horeba Ilaahay kuugu fududeeyey ha kuugu fududeeyo imikana. Iyaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kuugu fududeeyo. Shaqadii qaranka Xalana aanu wada gallay, waxaanu garoon ba lanagu ag ciyaarsiin jiray, aanu magac u bixinnay, I don't know Maxamed inuu xasuusto, garoonka Qalbi Dilaa la odhan jiray. Waxaa fadhiisan jirtay diyaarad ka soo kacday meeshay doontaa ka timaadee, runwayga iyo agtiisa garoonka lanagu ciyaarsiinayo, maxay ahayd toyen, diyaaradaha ka degi jiray. Marka annagu hadday Talyaani ka timi iyo hadday Jarmal ka timi iyo meeshay doontaa ka timaado, waxaanu odhan jirnay: "Waddada waqooyi ay ku weheshaday, warkiiyo ha iga goyn waraaqaha." Meeshay doontaa ka timaado, annagu diyaaradan baanu aragnaa. Marka waxay u haystaan qolooyinkii Xalane nagula jiray ee reer koonfureedka ahaa inay garasho la'aan naga tahay diyaaraddanu meeshay ka timi inaanaan garanaynin. Xaalad adag baanu soo wada marnay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan shaqadii qarankee national servicekii aynu soo gallay 80-adii inaynu ka faa'iidaysanay. Waxaan haddaan idinka yaro qosliye, maalin dhoweed waxaa dhacay, wiil baa ila joogay, staffa iyo maxay tahay, gaadhiga ila saarnaa. Wuu iska yar sheekaysanayaa, qorigii aakihii uu sitay baa naaska ka gooyey, mabuu tabinba. Mar dambaan ku yidhi, hoo, waa ka neen, maxay ahayd toy, qorigaaga naaskii ku xidhnaaye oo eedda yaa ku baray buu yidhi. Shaqada qarankan ku soo bartay baan idhi. Markaa giddigin aad baan idiin wada salaamayaa. Anigu uma soo istaagin inaan wax badan sheego, waxaan u soo istaagay keliya meeshana aan u imi maanta Maxamed Xuseen inaan dhiiri geliyo, sheegana inaannu soo wada kornay iskuulka soo maxay tahay same year iskuulka ka baxnay, Xalana soo wada gallay, Berberana ka wada shaqaynay. Aad baanaan idiin wada salaamaya.